Caawa waxaan kormeer gudoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha booliiska qaybta bari iyo taliyaha taliya ku-xigeenka qaybta 23aad ama guutada 23aad ee boliis militaria Codey, ayaan waxaan ku tagnay furimaha ama jagboyntiyada ciidamada ammaanka caasimadda ammaankeeda ka shaqeeya ay fariisimaha ku leeyihiin. Waxaan soo marnay dhowr barood ama jagboynti ee ciidamadu joogeen, laga waardiyeeyey magaalada, gudaha magaalada iyo bannaanka magaalada intaba ah. Waxaan halkaas ku soo aragnay ciidamo maaragtay aad iyo aad u shaqaynaya oo meelihii loogu talagalay shaqo xoog la ka haya, kuwana ay ku maqan yihiin roondadii ay ku maqan yihiin habeennimo oo ay shaqo bannaanka ay jireen, kuwana ay ku sugnaayeen beyskaas markaas meeshaas aan tagna ay ku sugnaayeen. Waxaan ka dhagaysanay warbixinno sida ay u shaqeeyaan, sida maaragtay shiftiyada ay u kala galaan ku saabsan ayaan maaragtay ka dhagaysanay, iyo sida maaragtay magaalada ay uga shaqeeyaan oo weliba xilliyada maaragta baaritaanada la samaynayo sida maaragtay ay bulshada ula dhaqmaan intaba ku saabsan ayaan gudoomiyaha gobolka iyo annagoo kormeerkaas qayb ka ahaynba aan ka dhagaysanay. Gudoomiyaha gobolku waxaan kaloo soo aragnay sida maaragtay maadaama fariisimo cusub oo hadda la sameeyey ay ciidamadu ay samaysteen ay ku jireen meelaha aan tagnay, sida maaragtay hoyga meelahaas ay yihiin, deegaankooda siduu ahaa ayaan maaragta soo aragnay oo aan soo fiirinay. Waxyaalaha maaragta aan rabnay inaan soo kormeerno ayay ka mid ahayd, qayb weyn oo ka mid ahay ahayd inaan ogaano sida maaragta ciidamadaas ammaanka caasimadda ka shaqaynaya sida ay tahay xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo ogaano, ama midda shaqo ha noqoto ama midda nololeed ha ahaato intaba ayaa kormeerkana xooggiis u ahaa, iyo sida maaragtay saraakiisha ciidamadaas xukunta laftirkooda ay ayaga laftirkooda warbixina laga dhageystay. Shaqo fiican oo aad iyo aad aan u bogaadinayno ayaa socotay xilligii maaragta aan tagnay. Dabcan weliba kormeerka aan meesha ku tagnana wuxuu ahaa kormeer oo kadisaho ah horay maaragta loola sii socon uu ahaa. Ciidamada roondada ku jiray kuwo meelo fogfog ku maqnaa oo magaalada bannaankeeda ayaa ku jiray oo laga yaabo ilaa iyo caawa dhan inay maqnaadaanoo berri subax markii waagu uu baryo inay soo laabtaan si kuwo kale ay u bedelaan. Marka gudoomiyaha gobolka iyo wafdigii la socday waxaan maaragtay u samaynay ciidamadaas oo gudoomiyaha gobolka uu sameeyey dhiirigelin ayuu u sameeyey in maaragtay ciidamadaas maadaama caawa aan kormeer ugu tagnay in xoolo loo qalo, berri loo qalo. Ayada laftirkeeda waxaan maaragtay dib u fiiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii maaragtay meelaha qaarkood duruufaha ka jiray oo maadaama bara cusuba hadda la sameeyey ay ahayd inaan ayada laftirkeeda aan sidii loogu samay lahaa ciidamadaas dibudejintooda, sidii qayb maamulka gobolka Banaadir uu uga qaada lahaa inaan iyada laftirkeeda waxyaalihii aan soo aragnay ka mid ahayd. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo, si gooniya aan ugu mahad celiyo taliyaasha qaybaha oo xukuma maaragtay ciidamadaas, saraakiisha maaragtay ciidamadaas xukuma iyo dhammaan askarta dhammaantood inaan u mahad celiyo, iraahdo maaragtay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin shaqooyinkii maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad u haydiinna si qurux badan aad u haydeen, halkaas ka sii wada. Waxaan insha Allahu tacaala mar kastoo aan ka shaqay doonaa inaan ciidamada wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhiirigelintooda inaan ka qayb qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa maaragta soo dhaawacma iyo kuwa maaragta duruufaha goonida ay haystaan Aan qayb ka qaadan doona sidii awalba aan qayb uga qaadan jirna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalean rabaa inaan u mahad celiyo taliyaasha qaybahaas, maxaa yeelay iyo guud ahaan taliska guud ee ciidamada ammaanka ee caasimadda iyo madaxda maaragtay ciidamadaas xukuntaba intaba aad iyo aad ayay leenahay waa u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaan shaqada ammaanka ee magaalada Muqdisho aan xoojinno, har iyo hameenba ka wada shaqayno sidii maaragta dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degano, ay ammaan ugu jiifa lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen, ugu shaqaysa lahaayeen oo howlahooda ay u kala aadi lahaayeen. Cadowgu wuxuu isku dayayaa mar kasto inuu magaaladan uu fowdo ka sameeyo, qalqal amni ka sameeyo, isku dayo maaragtay inuu inta ka soo cararo dagaalka lagula jiro khawaarijta oo bannaanka ka dhacaya inuu gudahan inta soo galo uu dhibaato ka geysto isku dayaya, sidii hore baa looga bartay. Marka waxaan leeyahay madaxda hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay maaragtay in kormeerada la badiyo, waxay u baahan tahay in ciidamada laga warqabo, waxay u baahan tahay ciidamada laftirkooda in lala hadlo oo sidaan oo kale inta maalin iyo hameenba loo tago, duruufahooda looga warqabo, maaragtay xaaladaha ay ku sugan yihiin la ogaado, la wacyigeliyo laftirkooda, loo sheegay inay maaragtay shaqada ay hayaan madaxdooda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed intaba inay og yihiin, la dhiirogeliya u baahan yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkuna haddaad tihiin baxda saxaafadda.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.